Tartankani ay qabatay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa waxaa ka qayb qaadanaya 17 shirkadood. Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, ayaa halkaasi kaga dhawaaqay shirkadaha ku tartamaya dayrkaasi.
Waxaynu furanaynaa qandaraaskii aynu u ballansanayn maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii lixaad, qandaraaska dhismaha gidaarka jeelka Madheera.
Geesta kale, iyaguna waxaa halkaasi ka mahad celiyey shirkadihii tartankaasi ka qayb qaadanayay oo sheegay in wixii halkaasi ka soo baxa ay ku qanci doonaan, islamarkaasina shirkadda ku guulaysato loogu hambalyeyn doono.
Hubsan Construction Company tartanka halkaa ka qayb gashay, guddida qadaraasyada, saxaafadda, warbaahinta, dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihin. Wixii nagaga soo baxana nasiibkayaga aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay, insha Allah, haddii la yidhaah saasaa noo ballana.
Anoo ka socda Surad Construction Company, waxaan salaamaya halkan ka salaamaya guddida qandaraasyada qaranka iyo dhammaan shirkadihii kasoo qayb galay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa sida quruxda badan, qiimaha badan, sharafta badan ee ay usoo qaban qaabisay guddida qandaraasyada qaranku ee xeerka. Insha Allah waxaanu sugaynaa wixii calafka ah ee halkaa ka soo baxa, waanana ku qancaynaa insha Allah. Si cadaalada oo ixtiraam lebay hawsha u wadaan, aadna waan ugu mahadnaqaynaa sida wacan ay u wadaan guddida qandaraasyada qaranka.
Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo dardaarana, islamarkaasina sheegay in guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay si cadaalad iyo sinaana ku qaybin doonto qandaraaskaasi.
Saako ay taariikhdu tahay 25-kii bishii lixaad 2019-ka, waxaanu furnay qandaraas, qandaraaskaas oo ah jeelka Madheera geedh loo dhisayo. Waxaanu shirkadaha 17-ka shirkadood ee ku tartamaya qandaraaska aan u sheegaynaa inaannu si daah furan insha Allahu tacaala aan u qaban doono, ninkii nasiibku siiyana uu soo bixi doono. Tartanku gebigiisuba waa iska nasiib, qofkii Ilaahay calaf ugu daruun baa helaya. Sidii guddida qandaraasyada qaranka caadada u ahayd, waxaad naga fishaan inaannu cadaalad iyo daahfurnaan aan idinku shaqayn doono.
Waa Suhayb Cabdi Goolle, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.